Qaar ka mid a ardaydii hore ee ka qalin bedelata jaamacadda barashada culuumta badda ee magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay waxay xaflad casho sharafa u qabteen maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, waxaanay uga mahad celiyeen muddadii ay wax soo barayeen. Sidoo kale ardayda ayaa waxay u mahadnaqeen shirkadda maamusha dekeda weyn ee magaalada Berbera ee DP World oo ka mid dhigtay shaqaalaweynaha shirkadaasi. Waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda culuumta badda ee Berbera oo ugu horeeyo madaxweynaha jaamacaddaasi Cabdiqani Maxamed Khayre, agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Diiriye, gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, ahna gudoomiyaha guddida horumarinta ee jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii munaasabadaasi soo qabanqaabisay.
Weydii kala duwanaa ee aanu soo marnay, tartanadii kala duwanaa ee aanu soo marnay, marxaladihii kala duwanaa ee aqoonta iyo shaqada isugu jiray, ugu dambeyntii shirkadda DP World waxay aqoonsatay ama ay qirtay maamulkeeda iyo shaqaalaheeduba inaanu nahay the right people. Waxaanay saxeen oo ugu dambeyntii ay nagu shaqaalaysiiyeen inaanu nahay dadkii ku habboonaa, iyagoo eegaya aqoonta aanu ka helnay jaamacadda badda, CV-yadii, shahaadooyinkii jaamacadda badda iyo dhammaan riboodadii ka soo baxay dadkii aanu la shaqaynay, shaqaalihii tikada ka soo baxay. Ugu dambeyntii waxayna siiyeen fursad qaali ah. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqono shaqaale weynaha shirkadda DP World Berbera Port. Waxaanu kaloo aada ugu faraxsannahay inaanu noqono arday ka soo baxday jaamacadda culunta badda.
Geesta kalena waxa iyagoo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Markabka waxaa laga matelaa inuu yahay odaygii reerka, wuxuunbuu sidaa, hooyaduna waxbay nuujisaa oo hawsheedu way ka ballaadhan tahay. Markaa dekeddu horta waa hooyadii, markabkuna waa aabbihii. Terminologygaasi waa wax adduunka laysla qaatay, waxaan anigu abuuraya maaha. Intaa markaan ka soo gudbo, waa laba shaqo oo aan kala maarmin. Maantana waxaan halkan ku haynaa uun waa labadaa iyo ciddii ka dhex adeegaysay. Hadday noqon lahayd markabka soo xidhitaankiisa, waxay noo qaabisan SPA, dekeddana waxay noo qaabisan commercial operationka DP World. Waxa labadaa u dhexeeya waxa weeyaan waa aqoontii iyo dadkii mustaqbalka hanan lahaa inay operationskaasi jiilba jiil uu ka dhaxlo. Waana taa maanta tusaale u ah kuwii aynu waxbarnay inay maanta ay hanteen mas-uuliyaddii shaqo ee u baahnaa markabkiiyo dekeddu.
Aynu isugu nimi caawa, horumar baa inaga muuqda, horumarkaa inaga muuqda. Haddana waxaynu leenahay halkaynu ka soo bilownay waa wada garanaysaan, waa ogtihiin. Haddana waxaynu leenahay hadaf. Markaa markaynu ka soo tallowno caawa aynu hal tallaabo hore uga qaadno. Alxamdulilaah, shalay arday baa ahaydeen, maantana waxaad tihiin shaqaale.
Udana ardayga halkaa jaamacadda badda ka baxay inuu shaqadii badda markaaba helo, inaanu ka fikirno inuu iswaafajino ayaa muhiima. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wabilahi towfiiq.
DP World mid baan leeyahay, waxa weeye waa mahadsantiin. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa in halkaa inooga sii waddo, inoona siyaadiso gacanqabadka ayna siiso ee ay siiso ardayda aan weli shaqada bilaabin iyo kuwa la shaqaaleeyeyba. Midna waxaan leeyahay ardayda iminka shaqada bilowday, iminka albaabkii shaqadaa laydinka furay. Dadka marka albaabka shaqada laga furo, saddex midun bay noqdaan. Mid waxa weeye waa qof shaqadiisa yaqaana oo ku dadaala oo inta laga rabo baradheereeya oo hamigiisu yahay inuu haru socdo oo hal abuur leh, la socod leh, kaas haruu dallacaa, aqoontiisana kororsada. Qodob kale muhiimka waxa weeye aqoontiisana kororsada. Midna waxa weeye waa bartiyaqaan, inta loo dirun buu ka adkaadaa uun, mana soo habsaamo, shaqadana kuma daaho, inta laga doonayo ayuunbuu ku ekaadaa. Kaas dallacaaddiisu way adkaataa, mudday qaadataa, wuu dallacayaa marka dambe, laakiin mudday qaadanaysa. Midna qalbigiisa lacag baa ku jirtee, ka saddexaad shaqadu kuma jirto, mar kastuu segsaagi karo wuu segsaagayaa.
Wax walbana wuu sababaynaya. Dabeecad uu kula shaqeeyo shaqaalahana oo wanaagsanna runtii ma laha. Marka dambe la eriyana wuxun buu yidhahdaa un amba maamulahay necab amba reer ahaan baaba maanta lagaga saarayaa meesha. Marka u dambeysa shaqada waa laga eriyaa un. Horta waxaan rajeynaya ka hore ina noqotaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.